Warmurtiyeedka shirka wadatashiga midnimada iyo horumarinta beelweynta Maxamuud Hiraab Duduble. Shirka wadatashiga midnimada iyo horumarinta beelweynta Maxamuud Hiraab Duduble waxaa ka soo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimowdiinka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, qurba-joogta, siyaasiyiinta beesha sida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirada labada gole ee dowladda, waa heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Shirkan waxa uu ka dhacay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho maanta oo Axad ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sannadda 2023. Ujeedka kulankan ayaa ah kulan wadatashi guud, wuxuuna ku saabsan yahay xoojinta midnimada beesha iyo ka shaqeynta horumarinta danaha guud ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, shirweynaha waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban qodobada soo socda. 1, in shirku abuuro jawi lagu samata bixinayo danaha masiiriga ah ee beesha, wixii kala aragti duwanaanshahana lagu xaliyey. 2, shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa guddiga horumarinta iyo midnimada beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan. 3, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib loo qiimeeyo lana xoojiyo doorka ay beeshu ku leedahay geedi socodka siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. 4, shirweynuhu waxa uu isla qaatay in beeshu ka tashato aayaheeda masiiriga ah miyi iyo magaalaba. 5, shirweynuhu waxa uu si buuxda u garab taagan yahay dadaalada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. 6, shirweynuhu waxa uu walaac ka muujinayaa habka saami qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee beeshu si weyn ugu dulman tahay. Beeshu waxa ay si gaar ah u tilmaamaysaa xilka qaadisyo in dhowaanba lagu beegsanayay mas-uuliyiinta ka soo jeeda beeshan. Sidoo kalena beeshu waxa ay isla soo qaaday in aysan helin matalaad u dhiganta mugga iyo miisaanka ee beeshu ku leedahay hanaanka awood qaybsiga dowladnimada. 7, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, qurba joogta, aqoon-yahanada beesha in ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada ay degto beeshu dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. 8, shirweynuhu waxa uu isla qaatay in beeshu horseed u noqoto nabad ku wada noolaanshaha beelaha ay wada degaan, lagana hortago meelna looga soo wada horjeesto cid kasta oo waxyeeleynaysa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinkaasi. 9, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka beesha in ay si hufan u gutaan matalaadda, isla markaana ay keenaan xuquuqda beesha uga maqan heykalka dowladnimada. 10, shirweynuhu waxa uu dowladda Galmudug ugu baaqayaa in beeshu ay ka hesho xuquuqdeeda siyaasadeed iyo midda horumarineed. 11, shirweynuhu waxa uu go'aamiyey in la joogteeyo isu imaatinada looga arrinsanayo danaha beesha iyo midnimadeeda. 12, shirweynuhu waxa uu si gaar ah ugu mahadcelinayaa siyaasiyiinta, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, culimowdiinka, haweenka, qurba joogta iyo aqoon-yahanada beesha sida mugga leh oo ay uga qayb qaadanayaan shirkan. Dhammaad waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.